Kulantaabuna daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, war degdeg wey naga soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa sheegaya in madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu amabaxay ee dalka Turkiga, halkaasoo la tilmaamay inuu casuumaada ka helay madaxweynaha dalkaasi. Haddaba safarka madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale qorshaha xilligana casuumaad ee Erdogan diiradda ayaanu saari doonaa. Qodobka kalen isaguna sida weyn idinkugu soo gudbin doona waxa uu yahay dowladda Itoobiya oo dhabarjabin aan horey loo arag ku samaysay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Tallaabooyin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga sugayay dowladda Itoobiya inay qaaday iyo sidoo kale ballanqaadyo uu sameeyey Abiy Axmed ayaa xilligan xogaa aynu helina ay sheegayaan in gebi ahaanba looga baxay. Iyana dowladda ayaan saari doonaa waxyaabahaas iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku heshiiyaan, ballanqaadyada loo sameeyey madaxweyne Xasan, waxyaabaha ay xilligan salka ku hayaan waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana diiradda saari doona, khilaaf baan ayaa xilligan si weyn usoo kala dhexgalay xisbiga Kulmiye oo ah xisbigii looga guuleystay doorashadii dhowaan ee ka dhacday deegaanada Somaliland, Cabdiraxmaan Cirro uu kusoo baxay, wadadanina ay kula wareegeen hogaanka dalkaasi Muuse iyo sidoo kale guddoomiyaha ee xisbigaasi Kahin ayaa xilligani madaxa iskula jira, waxaana la tilmaamaya inay jiraan arrimo khilaaf waaweyn. Waan idiinsoo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo wararka xilligan ee ka imanaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa sheegaya in halkaasi madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho, kulamo iyo sidoo kale loolan xoogan ka waday oo xisbigiisa la tilmaamay xilligan inuu aanbabaxay dalka Turkiga. Howlwadana xilligani ka mid ah xisbiga Nolol iyo Nolol ayaa noo sheegay in dowladda Turkiga casuumada ka helay madaxweyne Farmaajo, safarka dowladda Turkiga uu yahay mid xilligani siyaasadeed iyo sidoo kale inuu kulamo la soo qaadanayo hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa kasoo wada hadli doona xaalka siyaasadeed ee maanta Soomaaliya, arrimaha taagana, dooda doorashada iyo sidoo kale xaaladda khilaaf ee xilligani Soomaaliya sida weyn uga taagan, hubanti-la'aanta siyaasadeedna gelisay doorashadii iyo sidoo kale wax kabedelkii dastuurka ay samaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Casuumaadda madaxweyne Farmaajo ee dalka Turkiga ayaana noqotay mid xilligan hadalhayn badan ee ka abuurtay gudaha Soomaaliya, iyadoona la tilmaamaya in madaxweyne Farmaajo oo loolan adagu xisbigiisa Nabad iyo Nolola muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ugu howlanaa, xafiiskiisa weyn ee magaalada Muqdishona si xawli ah u shaqaynayay, shacabkii ugu badnaa, haldoorkii ugu badnaa ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasiyiinta ugu badnaa ee Soomaaliyeed ay si weyn iskaga xadirinayeen ayaa la tilmaamaya haatan ee usocdaaridiisa dalka Turkiga inay tahay tilaabo si weyn u cadaynaysa Farmaajo inuu weli si weyn ugu rajoogo, sidoo kalena dadaaladii ugu xogan oo ku bixinayo qorshayaal iyo sidoo kale tilaabooyin uu doonayo inuu ku xojiyo arrimo badan oo xilligani ku saabsan dowladnimada iyo sidoo kale weliba hanaanka xilligani sida weyn Farmaajo ugu doonayo dalka inuu si weyn mar kale u hogaansho. Farmaajo ayaa la tilmaamaya rajada xilligan hogaaminta Soomaaliya, rajada uu ka qaba inay tahay mid sii xogeysanaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Madaxweyne Farmaajo ayaa loolan adag xilligan ugu jira doorashada 2026-ka. Erdogaanka xilligani maamula dalka ee Turkiga iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo waxay ahayeen saaxiibo xilli madaxweyne Farmaajo 5 sano uu hogaaminaya Soomaaliya. Dowladda Turkiga ee hayadda saaxiibkiisa koowaad oo si weyn ugu dhow. Waxaa sidoo kale ila xogaale xilligan noo sheegayaan Farmaajo inuusan ku ekaan doonin dalka Turkiga oo keliya, inuu gaari doono Qatar, taasi oo la tilmaamaya in iyaduna xilligani si weyn uga saacidayso doorashada soo socota inuu ku guuleysto madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale inuu doorashadaasi noqoto miduu Farmaajo mar kale ku hanto hogaanka Soomaaliya. Dowladda Qatar iyo sidoo kale hogaanka dalkaasi ayaa u arkaya madaxweyne Farmaajo inuu yahay inay xilligani ka go-an tahay dowladnimada Soomaaliya, dib soo noleynteeda iyo sidoo kale inan xilligan u joodeen dabcasho musuq maasuq iyo sidoo kale xilligan jeclaysi, balse ay si weyn uga go-an tahay dowlad Soomaaliyeed hanaqada iyo sidoo kale xilligani soo noleynta Soomaaliya. Waa arrimaha ay sida weyn u doorbidayaan Qatar, Turkiga iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah ee wadamada Islaamka ee sida weyn u taageera dowladda federaalka Soomaaliya, jecel dowlad dhiska iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Qatar iyo Turkigu xilligani uma arkaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu mid wax badan oo xilligani horumara dhanka gudaha Soomaaliya si weyn uga shaqaynayso. Balse waxaa si weyn usoo baxaysa madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay xilligani dareemayaan culaysyo aad u xoogan uga imaanaya qaar badan oo ka mid ah wadamada daneeya arrimaha xilligani siyaasadda xilligani Soomaaliya. Waxaa muuqata loolanka doorashada 2026-ka inay ugu jiraan siyaasiyiinta Soomaalida, sidoo kale loolankaasi xilligan inuu yahay mid sii cuslanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Waxaa si weyn xilligani banaanka usoo baxaysa in wadamo badan oo xilligani si weyn u daneeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya xilligani dadaaladoodii ugu xoogan ay ku bixinayaan sidii ay Soomaaliya ugu lug yeelan lahaayeen iyo sidoo kale sidii ay u jaangoyn lahaayeen doorashada 2026-ka. Farmaajo ayaana la tilmaamaya haatan dadaaladii ugu xoogana inuu ku bixinayo sidii doorashada 2026 ku heli lahaa wadamo taageera iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah danayaasha Soomaaliya oo si weyn u taageera. Safarada madaxweyne Farmaajo xilligan ugu ambabaxay Turkiga iyo sidoo kale Qatar ayaa la tilmaamaya inay durbo gilgishay Villa Soomaaliya, sidoo kalena ku abuurtay cabsi aad weynana dareemayaan Villa Soomaaliya dhaqaaqyada siyaasadeed ee xilligan Farmaajo inay yihiin kuwa galaafan kara dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale arrimaha xilligan sida weyn ee uga shaqaynaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Qodobka halkaa haddii aan uga gudubno, qodobka kale ee xigeen diiradda saari doono waxuu yahay dowladda Itoobiya waxaa soo baxaysa xog weyn oo sheegaysa dhabarjabin midii ugu xooganeed inay ku sameeyeen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale fashil.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhowaana safar uu ku tegay ee dalka Itoobiya, tillaabooyin ayaa la tilmaamay inuu si weyn uga sugayey inuu qaadi doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Codsiyo uu gudbiyey, codsiyo kala duwan oo la tilmaamay Madaxweyne Xasan uu si weyn uga codsaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waa xilligan xogtaan heleyna ay sheegaysaa in gebi ahaanba waxyaabahaasi uu si weyn ugu gacan siray Abiy Axmed, iyo sidoo kale xilligan uusan diyaar u ahayn fulinta qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha codsiyo uga yimid madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Abiy Axmed ayaa la tilmaamaya inuu si weyn uga biyadiiday qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin Madaxweyne Xasan. Waxyaabaha uu codsaday waxaa si weyn uga mid ah in xilligani Abiy Axmed ka shaqeeyo in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni culeysyo xooggan oo siyaasadeed uu saaro, heshiisiisoo la gaaran dowladda federaalk ee Soomaaliya, inuu kala shaqeeyo xilligan in gebi ahaanba karkaarka la weydaariyey Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale halkaasi in gebi ahaanba laga diro Laftagareen. Arrimahaasi ayuuna si weyn uga codsaday in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu si weyn ugu sharfo madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu kala shaqeeyo iyo sidoo kale sidii looga adkaan lahaa siyaasiyiintaasi. Balse waxaa xilligan xogta soo baxaysay sheegaysaa in Abiy Axmed kulankii isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Sida Abdullahi Deni ku dhex maray magaalada Addis Ababa, Abiy Axmed la tilmaamay taageeraan hore loo arag inuu muujiyey madaxweynaha maamulka Puntland, in gebi ahaanba waxyaabihii Madaxweyne Xasan ku wada hadleen si toosoo la wadaagay Sida Abdullahi Deni, iyo sidoo kalena uu sheegay dhammaanba codsiyada iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligan oogu yimid dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya fulinteeda ee Itoobiya inay tahay xilligan midaan waxba ka jirin, si weyn u taageeraya qorshe kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta oo maanta ay doonayaan Axmed Madoobe, Laftagareen iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya dhammaanba arrimahan inay noqdeen dhabarjab iyo sidoo kale fashil weyn oo xilligani gaaray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale soo baxaysa xog sheegaysa in Madaxweyne Xasan xilli kulan uu la qaatay xubno ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ee kuwa saaxiibadii aadka isugu dhow yihiin, inuu u sheegay in maanta ay sii kordhayaan culeysada iyo sidoo kale tillaabooyinka jira, in si toosa u sheegay maanta inay muuqato culeysada iyo sidoo kale arrimaha taagan ee maanta gudaha Soomaaliya inay tahay mid xilligan cirka soo sii shiraraysa, iyo sidoo kale xaaladdu xilligan inay tahay mid culus. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in Madaxweyne Xasan uu sheegay in maanta uusan kalsooni weyne ku qabin Abiy Axmed, uu sheegay inuu dhowr jeer ballamo kala duwan uga baxay. Abiy Axmed ayaa la tilmaamaya inuu dareemayay Madaxweyne Xasan weli inuusan si weyn uga lug bixin dowladda Masar iyo sidoo kale Eritrea, saacad kastana uu tegi karo Qaahira iyo sidoo kale Casmara, xilligan inuusan lahayn isku halayn siyaasadeedu buuxda, waana midda keenaysa markasta in dhabarjabin iyo sidoo kale waxyaabo ballana oo ku heshiiyeen uu si weyn uga baxo, ayay leeyihiin qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla. Siyaasadda Madaxweyne Xasan waxaa si weyn loogu dhaliilaya inay tahay siyaasaddan fadhin. Waxaa si weyn loogu dhaliilaya inay tahay siyaasadda xilligan gebi ahaanba ka dhacsan dowladnimada iyo sidoo kale xilligan hanaanka dalka maanta u maray. Waxaa muuqata Madaxweyne Xasan inuu gebi ahaanba ka weecday tillaabooyinkii, qorshayaashii iyo sidoo kale arrimihii muddooyinkii ugu dambeeyey la doonayay Madaxweyne Xasan uu si weyn uga shaqeeyo. Dhammaanba arrimahaasi ayaana xilligan u muuqanaya kuwo fashil iyo sidoo kale wajigaba xoogan ku noqonaya hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Waxaa muuqata Madaxweyne Xasan in dowladda Itoobiya si weyn uga codsaday dadaal xoogan oo xilligani uu doonaya inay la galaan si 2 sano oo muddo kordhin u heli xukunkan uusii joogi lahaa. Tallaabadaasi beddelkeeda waxaa la tilmaamaya Itoobiya inay taageerayso musharaxa ee doorashada 2026-ka, waa madaxweynaha Puntland Sida Abdullaahi Deni, inaysan xilligan u arag Madaxweyne Xasan joogitaankiisa mid xilligan qorshe arrin iyo sidoo kale horumar xilligan uga soo siyaadi karo dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaana ra-iisul wasaareedu la tilmaamaya inuu xilligani maweel u sameynayo Madaxweyne Xasan, inuusan xilligani doonin inuu taageero iyo sidoo kale arrimo kale. Taasi ayaana lagu tilmaamaya inay tahay dhaawaca weyn ee gaaray ee siyaasadeed Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Laakiin waxaa muuqata madaxweynaha dowladda Soomaaliya fashilada iyo sidoo kale dharbaaxooyinka siyaasadeed ee gaareen lagu dhaliilo inuusan cashiro kala duwanay ka baran, iyo sidoo kale madaxweynuhu dhammaanba arrimahaasi inay yihiin kuwa haatan si weyn ugu sheegayaan qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda dhardhariya inaysan ahayn arrimo saxa iyo sidoo kale kuwa xilligani muujinaya tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani wax badan ka bedeli kara arrimaha jira. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan qorshayaasha joogista 2da sano ee muddo kordhinta ee uu sida weyn u dhaawilayay ay tahay mid khatar badan xilligani dalka horseedi doonto digniino xilligan uusan ku farxin inuu ka helay saaxiibada Soomaaliya inay u sheegayaan arrimo badan oo taagan xilligan inaysan sax ahayn. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayno, khilaaf baan ayaa ka taagan xilligani hogaaminta xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii uu hogaaminayay Muuse Biixi, madaxweyne hore ee Somaliland. Waxaase mar kale la tilmaamaya inay fooda isdareen Muuse oo ahaa hogaamiyihii xisbigaasi iyo sidoo kale musharax xisbigaasi doorashadii dhowaana looga adkaaday. Sidoo kale Kahin ayaa la tilmaamaya inuu isagu door bidayo, waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, in gebi ahaanba musharaxnimada doorashada soo socota laga wareejiyo Muuse iyo sidoo kale loo sameeyo xilligani shakhsiyaad kale. Muuse ayaase weli soo arkay inuu yahay ninka hogaamin kara ee xisbiga Kulmiye, iyo sidoo kale inuu isagu yahay mulkiilaha xisbiga Kulmiye, inuu hogaamiyana ay qasab tahay, doorashada soo socotana uu doonayo inuu noqdo musharax. Taasi Kahin iyo sidoo kale xubnaha guddigaasi waa ka biidiideen. Haddaba khilaaf xoogan oo ka dhashay Kulmiye weerar dhanka afka xilligan si weyn iskugu qaadeen mas-uuliyiintiisii.
Waxaan idiin soo gudbin doonaa guddoomiye Kaahin oo si adag uga hadlaya xilligani duulanada dhanka afka uga yimid madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, oo uu ku sheegay xilligan inaysan wax badan u fadhin iyo sidoo kale siyaasadda inuu si weyn uga dhacsan yahay. Kaahin arrimahaasi ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Anigu dareenkayga waxaan islahaa, Muuse intaadii waad la soo shaqaysayoo isagu kula shaqayn maayo. Waan aaminsanaa macrifadaanu isu leynay awgayo iyo habdhaqankiisa, laakiin waxaan islahaa ninka ugu horeeya dhagxanta kugu tuurtuuraya, dhagaxa ugu horeeya kugu soo tuurayaanu noqonaynin. Madaxweynuhu xalayta uu hadlay, waxaa nasiib darro ah hadaladii uu jeediyey. Waxaa ka mid ah labada guddoomiye arrimaha ay wadaan ha joojiyaan, shirarka ay wadaanna ha joojiyaan. Labada guddoomiye madaxweynuhu sheegaya de mid waa aniga, ka kalena goorta guddoomiye aniga ila siman noqday iyo xeerka Kulmiye uu ku noqday ee madaxweyne Muuse uu ka warhayo, iyo hadduu guddoomiyaha xisbigan ahaan jiray marka uu Kulmiye lahaan jiray laba guddoomiye, dee may dhici jirine goorta ay labada guddoomiye ee uu isagu aqoonsaday uu Kulmiye yeeshay isagaa sheegi doona. Waxay si taasi ka markhaati furaysaa muddo haddii ay socotay oo meel loo dhaqaajiyey la garan waayey, malaha markii Maxamuud Jaamac uu iyaga ku biiray ayaa wuxuu noqday nin nimiri u soo caariyey, dabadeedna kaasaa loo soo fuulay sharciyadii xisbiga Kulmiye. Mid lasoo fuuli karanayaana ma ay iga horreeyey. Axmed Maxamed Siilaanyo xisbigan aasaasayna wuu iiga horreeyey. Kooxdaa guriga Muuse ku jirta sababahaan cuskaday inaan guddoomiyihii hore xilkana ka qaado, xayndaabka xisbigana ka saaro, waxaa ka mid ah xisbigu magaca qudhuu leeyahay waa Kulmiya. Xisbigu xarun qudhuu leeyahay oo qaran, waa xarunta dhexe xisbiga, waataynu imika joogna. Xarunta labaaduu leeyahay waa xarunta gobolada. Xarunta saddexaaduu leeyahay waa xarunta degmooyinka. Xarunta kale uu leeyahay waxa weeye laamaha debenada debedda ee dalalka debedda inagaga nool dadka Kulmiye taageera ama Kulmiye ka tirsani xarumaha ay leeyihiin. Sidaa laashligeed waa madii ka soo baxay ee doraate loo gudbiyey warqadii ay soo diideen ee soo celiyeen guddiga xusbiyada iyo maxaanku dhahdaye ururada.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga ee Kulmiye ee Kaahin, waxaana si toos u muuqata in gebi ahaanba xisbigii Kulmiye haatan madaxa isla galeen. Xogta hoose iyo sidoo kale wararka aynu helin ayaa sheegaya in Kaahin isagu uu doonayo inuu noqdo ee xilligani musharaxa xisbiga. Rajo weyn uu ka qabay in Muuse iyo sidoo kale xubnaha kale ee xisbigaasi, maadaama muddo dheer uu la soo shaqeeye Muuse, ay si weyn u taageeri doonaan. Laakiin hogaamiye hore ee Somaliland Muuse Biixi ayaa gebi ahaanba ka biyadiiday in xisbiga Kulmiye xilligani Kaahin hogaamiye iyo sidoo kalena gebi ahaanba uu banaanka ka dhigay xisbiga Kulmiye uu isku dayayo in xisbigaasi uu gacanta ku qaato waa Muuse. Tani ayaase la tilmaamaya inuu u muuqato in xisbigaasi oo maanta ah xisbi mucaarad, doorashadii ee ka dhacday Somaliland looga adkaaday xilligii Muusena hogaamiyey Somaliland, inay muuqato mar kale in xisbigaasi wajahaya burbur iyo sidoo kale kala tag siyaasadeed aad u xogan. Tilaabadan ayaa lagu sheegaya inay tahay Muuse oo mar kale ee damacsan ee hogaaminta ee Somaliland iyo sidoo kalena u baratamo hogaanka Somaliland, dibna ugu laabtay magaalada Hargeysa, loolan xoganna ugu jira sidii mar kale uu ku noqon lahaa madaxweynaha Somaliland. Inuu xilligani la tilmaamaya isaguna culaysyo xogan inuu kala kulmaya Kaahin iyo sidoo kale xubno kale oo iyaguna doonaya xilligan inay noqdaan musharax xisbigaasi. Xaalada kiran ayaana xisbiga xilligan Kulmiye ka dhex taagan. Wixii warar arrimahaas iyo sidoo kale guud ahaan bageyga Soomaaliya kasoo kordha, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sida ayamaanaan la kulantay dambe xiisan.